Doorasho xaq ah oo xalaal ah oo Nuur Axmed oo dhan isugu yimi oo lagu doortay afar xildhibaan lagu kala doortay oo laba ku guulaysatay, labadii kalena ay ugu hambalyeeyeen. Waxa weeyaan waa doorasho xaq iyo xalaalah. Ma aha nimanka waraaqahooda daaqadda laga saxeexay.
Markaynu run isu sheegno oo Nuur Axmed aynu nahay, waa inaan waxba kala qarsan, waa inaan siyaasad iyo mabda kala lahayn. Halkan shalay waxaa lagu qabtay baa la yidhi, anugu ma joogina shir. Shirkaa waxaa ka dhacay dambaskalabood buu ahaa, ilhaamuu ahaa, sharaftii Nuur Axmed ma ahayn.
Wixii lala dhuundhuumanayay maaha, babliga daacad bay ka dhacday, nin waliba nasiibkiisu halkaa ka qaaday.
Caaqil ama beendood ama beelwadi. Caaqil shayga la yahaa ama beendood ama beelwadi.
Inta ka soo qayb gashay aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa oo aad u salaamayaa guddida Nuur Axmed iska xuleeya 25-ka ah ee sida xor iyo xalaashaa u dooratay labadii xildhibaan, kala reebtay afartii xildhibaan ee Nuur Axmed u soo sharaxay, isku soo sharaxeen. 25-kaa ninna si gaar ah oo sharaf leh baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Bishii hore 28-keedii baa laydin doortay inaad noqotaan guddida xubnaha baarlamaanka ee Nuur Axmed u codaynaya. Maantana bishii kale baa waxay tahay 4. Waa ognahay in mixnad idinku timi, in waxyaale idinku yimaadeen, in daahiddu ay keentay cillado aawadood. Maanta Ilaahay qadaray inaad doorataan xildhibaanadii aanu idiin ballan idiin doorannay inaad magacowdaan si sharaf leh oo haybad leh oo sidii la arki jiradoo xor iyo xalaal ah oo islaamnimo ku dheehan tahay oo tolnimo ku dheehan tahay oo xaq ah baad u doorateen. Waydin mahad celinayna. Intaa markaan ka gudbo, doorashadan oo kale weli may dhicin, Nuur Axmedna kama dhicin, Dhulbahantana kama dhicin. Waxaynu arki jirnay doorasho meelaha laga waxeeyo oo cawsle la muufeeyada la muuseeyey baynu arki jirnay, laakiin tanoo kale mayna arki jirin. Waa mahad Ilaahay. Waxaa keenay xukuumadda cusub iyo cadaaladda ayaa keenay. Aad iyo aad baan iyadana halkaa u bogaadinayaa xukuumadda cusub. Intaa markaan ka gudbo, markaynu run isu sheegno oo Nuur Axmed aynu nahay, waa inaan waxba kala qarsan, waa inaan siyaasad iyo mabda kala lahayn. Halkan shalay waxaa lagu qabtay baa la yidhi, anugu ma joogina shir. Shirkaa waxaa ka dhacay dambaskalabood buu ahaa, ilhaamuu ahaa, sharaftii Nuur Axmed ma ahayn, ma u ahayn, mana wanaagsanayn, meel ka dhac bay ahayd. Marka iyadana waxaan leeyahay ragga sidaa sameeyey dee kolle waa Nuur Axmed oo Nuur Axmed ka goy maysaane. Xildhibaanadii Nuur Axmed waa kuwaasi, dibad iyo gudaba qof walba meeshiisa ha ka taageero. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad ugu hambalyeynayaa labada xildhibaan ee doorashada laga helay. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal ama awowayaal, dee xilku waa meerto, idinkuna berri baad heli doontaan. Allah idin barakeeyo. Waxaan leeyahay labada xildhibaan oo halkan laga doortay, waxaa laydin doortay waad garanaysaa sidaa Nuur Axmed idin soo xulay. Bilfadlan madaxweynahana xaggiinna u xulanin dalka iyo dadka wacanfaca oo muxuu samata bixiya ummadda. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinku guuleeyo xilkaa, Ilaahay inuu idinku guuleeyo, Ilaahay inuu idinku guuleeyo. Inaydaan dhib ku arag baanu Ilaahay idin weydiinaynaa. Allaha awoodda leh intaasaanu idin weydiinaynaa. Waxaan kaga baxayaa qof kasta oo hadalkan naga daawanaya Ama codkayagu gaadhayo labadii xildhibaan oo Nuur Axmed uu qaybta Dhulbahanta uga helay qaybta, waa labada ninoo maanta halkaa lagu doortay weeye. Waxaan garaadka u sheegayaa, waxaan guddida khilaafaadka u sheegayaa, waxaan Nuur Axmed weyne u sheegayaa, waxaan Ugaadhyahan weyne u sheegayaa, waxaan Dhulbahanta weyne u sheegayaa, waxaan waqooyi muxuu u sheegayaa, haa, Waqooyi Bari. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo xukuumadda tani ay qusayso, labadii ninoo xildhibaan ee Nuur Axmed waa kuwa. Waxaan igu kallifay inaan arrinta sidaa u sii muxuu ahaa u adkeeyo, u jeexjeexo. Waxbaa dhegaayaa ku soo dhacaya, waxbaanu maqlaynaa. Maantana dowladda tan loogama baahna muxuu ahaa cawsle la muufeeyey iyo muxuu ahaa nin kala booda, muxuu ahaa dambas kala bood iyo nin daaqad gargaraaca loogama baahna. Dowladdu si xor iyo xalaal ah ilaa xildhibaanadeeda, ilaa wasiiradeeda, ilaa madaxweynuhu waxaa loo baahan yahay inuu si xaqa oo xor iyo xalaal ah lagu doorto. Marka waxaan leeyahay labadii xildhibaan ee Nuur Axmed waa kuwa. Cid kastoo ay qusayso halkaasaanu uga sheegaynaa. Ilaahay waxaanu inoo weydiinayaa dowlad khayr qabta in dowladda Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaanu inoo weydiinayaa shar iyo shaydaan baalla inuunu ka hayo. Ilaahay waxaanu inoo weydiinaynaa cadowgeenna in Ilaahay jabiyo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa wixiina jecel Ilaahay inuu gargaaro. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa wixiina neceb in Ilaahay curyaamiyo baanu Ilaahay weydiinaynaa. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa dowladda iyada Ilaahay tii kor loo qaado Ilaahay inuu ka dhigo, kor u qaado. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa tii Soomaaliya oo dhan hagta inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay saasaanu weydiinaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatax.
Faatixa, faatixa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirku dhammaan ahaan waa salaamaya mudane iyo murwaba, qof walibana maskabkuu leeyahay ku salaaman yahay iyo meeshuu ka fadhiyo. Waa u hambalyaynaynaa nimanka helay, yacniga kuraastaa maanta helay waanu u hambalyaynaynaa. Kuwa haddan laga helayna waxaanu leenahay cawilkiisoo khayr qaba dib baad ka heli doontaan, dib baad ka heli doontaan. Kuwaana waa hambalyaynaynaa inaan meel lagala aadina walaalhooda qaateen, laakiin dib ay ka heli doonaan iyana. Kuwii qaateena waxaanu leenahay ku guulaysta, mutafacna ha idiin yeesho. Intaas waa intaa. Waxa yar shidadku waa dad weeyaan walaalo ah oo isku jilib ah oo weliba jife hoose ah reer keliya Nuur Axmed. Wax sare yaan la moodina, waa meel hoose. Dadkuna iskiisaba wuxuu dhaqankiisu noqdaa inuu hoggaan wax kala garanayo uu leeyahay, hoggaan caadila oo wax kala garanaya inuu leeyahay. Waynu ognahay Nuur Axmed hoggaankiisa wuxuu jiraa, qaybihii hoggaankooda wuxuu jiraa guriga la yidhaahdo dibad buu jiraa, waxayna ka fog. Ninna wuxuu yeeli maaya, laakiin nin walbaba xidhiidhso. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa baarqab ama beenguux ama boqol wadi, baarqab ama beenguux ama boqol wadi, caaqil ama beendood ama beel wadi. Caaqil shayga la yidhaahaa ama beendood ama beel wadi. Hawsha iyada ah kuwaa helayna waanu hambalyaynayaa, Allahu ka anfacaan leeyahay. Kuwii waayeyna dib bay ka heli doonaan, xilligooda ha la gaadho. Shirkana waa salaamayaa, hawsheedana waxaan ku soo gubayaa hambalyo, waxaan ku soo koobayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Raxmaan raxiim. Goluhu waa salaaman yahay. Akhyaarta ka soo qayb gashay xalfadda quruxda badan oo sida aadka iyo aadka u sharafta badan iskugu soo hagaajiyey. Waxaan halkan ka sheegaynaa si cadaalada inay u dhacday xalfaddaasu, oon goobjoogayaal ka ahayn odayaashayada iyo oqaasha joogtaba, waana ku qanacsannahay. Labadaa nin oo soo baxay baana nagu matali doonaa haddaanu nahay beesha Nuur Axmed xildhibaannimada. Wixii shalay halkan ka dhacay oo qolo halkan lagu siiyey biriis iyo waxaan la garanayn lagu siiyey, naguma matali doonaan, noomana sheeganayaan. Qolaa lahayd wasiiraan kala qayqaybinana iyo xildhibaanaha sheegsheeganaana annaga nama matelaan. Taas waa taa. Dadkuna waa la kala yaqaanaa sida loo yahay odayaasha iyo garboodka iyo dhaqanka loo kala garanayo.
Unbaa dee kuwa unbaa dadka heeraha u taliya. Haddii marba laba meel laga soo urursado, meel laga soo kaxaystana, annagana ma matelayaan, miskiinka iyagana kuma shaqaynayaan. Intaas waa intaa. Waan salaamayaa saxaafadda, hablaha, dhallinyarada iyo odayaasha. Labadii ninoo meeshan halkan iyaguna tartamay oo dee ku waayey iyaguna xildhibaannimadana, saaxiibbaday tartanka dambaan u rajeynayaa inay iyaguna sidaasi ka weyn usoo bixi doonaan. Hambalyaana leeyahay, wayna wada salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meeshii uu ku leeyahay baan ka salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye meeshan doorasho xalaalaa ka dhacday. Waa sidii la rabay, waa sidii la rabay, waa sidii dadku wax u doortay. Waxaannu doonaynayna doorashada xalaashay inay dhacdo, waana dhacday. Waxa weeye wixii lala dhuundhuumanayay maaha, babliga daacad bay ka dhacday. Nin waliba nasiibkiisu halkaa ka qaaday. Waxa weeye waannu u hambalyaynaynaa golaha sharafta leh, nimanka helayna waannu u hambalyaynaynaa.
Waan salaamayaa, waxaan salaamayaa dhammaan bulshada isugu timi ee Nuur Axmed meesha, mudane iyo marwooyinba. Waxaan salaamayaa cuqaasha iyo dhallinyarada, hablaha, aqoon-yahanada, dhammaan meesha isugu yimi. Waxaan ku salaamayaa salaamta sharciga islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka dhacday doorasho xaq ah oo xalaal ah oo Nuur Axmed oo dhan isugu yimi oo lagu doortay afar xildhibaan lagu kala doortay, oo laba ku guulaysatay, labadii kalena ay ugu hambalyeeyeen. Waxa weeyaan waa doorasho xaq iyo xalaalah. Ma aha nimanka waraaqahooda daaqadda laga saxeexay, ay niman gaari saxeexeen oo afar ninah. Waxa weeyaan tan Nuur Axmed oo dhan baa daawanaya. Waa xaq iyo xalaal doorasho u dhacday. Daawashadaa kadib waxaa laga wadaa duulay oo Nuur Axmed oo dhan ka duuleen sida qaldan ee wax loo waday. Tii xalaasha ahaydna waa ku guulaysannay, insha Allah bismillaahi kariim. Annagu waxaannu keensannay oo doorannay oo xaq iyo xalaal loo doortay labadaa xildhibaan ee ku soo baxay doorashada, noona matelaya maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa weeyaan sidaasaannu annagu garannay. Haddaannu Nuur Axmed nahay, wax daaqad laga saxaxayna ma doonayno. Garaadka guud ee Ugaadhyahan waxaannu u sheegaynaa inaannu doorannay labadaa nin ee doorashada xaq iyo xalaashaa loo qaaday inuu siiyo shaambaddiisa oo aanu mid qaldan raacin. Saasaan u sheegaynaa.
Shirka iyo madasha waa salaamayaa, waxaana ku salaamayaa maqaanka nin waliba leeyahay. Waana soo dhowaynayaa hawshan maanta meesha ka dhacday. Haddaanu nahay beelweynta Nuur Axmed, shirkani shirkii maanta noogu horreeyey ma aha. Shirkani shirkii maanta noogu horreeyey ma aha. Afar shiroo horaa ka dhacay. Tolkayo iyo waashayadii waa inaga hagar galeen, waa wada hadallay, waa la diiday labadaa Nuur Axmed, raggaa Nuur Axmed inaannu golo isugu keenno. Annana waxaannu gaarnay haddaanu nahay beelweynta Nuur Axmed, mar haddii cuqaashii iyo waxgaradkii dhabarka noo jeediyey, cidna anfacda inaannu dooranno.